Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shir looga hadlayay abaaraha ka jira dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in wax burcadbadeed aysan ka jirin xeebaha dalka Soomaaliya, xilli maraakiib shisheeye ay dhowaan ay gacanta ku dhigeen rag Soomaali ah oo lagu sheegay inay ka mid yihiin burcadbadeed. Guddiga doorashada Galmudug ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorashada saddexdii kursi ee ugu dambeysay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.